Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Iyo sayniska waa barnaamijkii loogu talagalay ardayda dugsiga hoose, gaar ahaan fasalka afraad. Maadadan dhigananana waa maadada Soomaaliga, fasalka afraad. Cutubkan dhiganana waa cutubka labaad. Sheekadan dhiganana waxa weeyaan sheekad xigmad. Boggaynu dhiganana waxa weeyaan 59. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Macalin Maxamed Faarax, Macalin Maxamed Tahar iyo Macalin Axmed Cabdiraxmaan oo qaybta suuldhabaalaha idinkala socodsiinaya. Ardayda, sheekada xigmad baynu ka horreysiinaynaa cashirkeenna. Xigmad, astaamaha akhlaaqda wanaagsan waa in qofka noqdaa mid xishood badan. Ardayow, waxaa lagaa doonayaa inaad noqoto mid xishood badan oo dhib yar oo wanaag badan. Waa in uu noqdaa mid run badan oo hadal yar, waa qofka la doonaya markaa. Waa in uu qofku noqdaa mid dulqaad badan oo gef yar, baari ah. Dadka baari waxa weeyaan qofka maqla waalidkiisa, u jajaban waalidkiisa, u dhega nugul, qaraabada xidhiidhiya. Qaraabada xidhiidhiya waxa weeyaan ehelkaaga iyo reerkiina iyo cidda kuu dhow xidhiidhiya. Qaraabada xidhiidhiya, edeb badan oo Alla ka cabsada. Waa edeb yar markaa, Allana wuu ka cabsanaya. Waa inuu qofku noqdaa mid aan dadka caayin, mid aan dadka caayin. Waa inuu qofku noqdaa mid aan dadka caayin, dadka aan isku dirin, dadka aan isku dirin. Waaye dadka aan weligii xaman ama xumayn. Waaye waa inuu qofku noqdaa mid aan degdeg badnayn oo aan xaasid ahayn, aan bakhayl ahayn. Waa inuu qofku noqdaa mid Ilaahay dartiis dadka u jeclaada una caawiya. Qofka akhlaaqada wanaagsani waa in uu dulqaata dadka dhibaatada iyo gafafka ka dhaca. Waa inuu aad ugu dadaalaa in aanu dadka ceebahooda iyo gafafkooda raacin. Ardayow, xikmadaynu qaadanay baynu sii wadaynaa. Qofka wanaagsan, qof wanaagsan ayaa yidhi: haddii la i kala doorasiin lahaa waxyaabaha wanaagsan oo dhan, maanan doorteen waxaan ahayn akhlaaqad wanaagsan. Ardayo, markaa waxa ugu muhiimsan ee lagu sheegay waxa weeyaan akhlaaqadu inay tahay furaha nolosha, furaha ardayga, furaha aqoonta, furaha horumarka, iyo inuu qofku yahay mid akhlaaqad leh. Waaye ka doon qoraalkan 10 tilmaamood oo lagu sifeyn karo qofka dhaqankiisa wanaagsan. Buuggaaga ku qor layliga. Waxaad doonaysaa 10 qodob, 10 qodob oo qofka wanaagsan uu leeyahay, 10 sifo oo qofka wanaagsani leeyahay. Laba, wax ka qor akhlaaqda wanaagsan. Waxaad ardayga qortaa qof akhlaaqad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo edab wanaagsan. Bal u fiirso iskuulkaaga markaad joogto, ardayda ugu xariifsan waa kuwa ugu edabta wanaagsan leh. Ardayda ugu akhlaaqada wanaagsan bay macallimiintu ugu jecel yihiin. Guriga markaad joogto, waalidku waxay ugu jecel yihiin qofka akhlaaqada wanaagsan. Bulshada markaynu suuqa u nimaadnana waxay ugu jecel yihiin qofka akhlaaqada wanaagsan. Waayahay, u fiirso ereyadan: ma hadlo, ma dhibaatoodo. Ereyga ma waa horgale. Horgaluhu waxa uu bedelaa ereyga micnihiisa. Maxay yihiin macnaha ereyadani? Ma faraxsana, ma awoodo, ma caqli badna, ma fiicna. Iminka ereyga ma faraxsana, ma awoodo, ma caqli badna, ma fiicna, ereyadaas dhan waxbay inoo tilmaamayaan, waxbay inoo sheegayaan. Okay, xigmad baro murtidan. Ardayo, murtidan baro. Saddex madaxday dishaa. Ardayow, markaad weynaato waxaad noqonaysaa madax, waxaad noqonaysaa macallin, waxaad noqonaysaa sheekh, waxaad noqonaysaa askari, waxaad noqonaysaa madaxweyne, waxaad noqonaysaa mas-uul ummadda u shaqeeya. Marka waxaa la madaxda saddex baa ayay dishaa, saddex madaxday dishaa. Gar leexsan, gar leexsan oo ujeeddadeedu tahay inaad qofkii ku xiga u hiiliso. Gartu ma ogola inaad u leexiso qofka ku xiga. Walaalka hadduu khaldan yahay waad qabanaysaa. Gar leexsan, gacan laaban. Gacanta laaban waxa weeye bakhayl inaad noqoto, bakhayl inaad noqoto. Gacan laaban, qofka madaxdii ma aha inuu gacan laabnaado. Macnaheedu waxa weeyaan qofka maxaa madaxda ah, dad badan baa u imanaya, dad jilicsan baa u imanaya, marti baa imanaysa, Dad socod dheer ka yimi baa imanaya, dad dhalinyaro baa u imanaya, haween baahan baa imanaya. Dhammaantood waxay doonayaan dee in wax la taro. Marka gacantaada haddaad markaa wax ku hayso waa inaad tartaa. Guddoon jilicsan. Guddoon jilicsan arday waxa weeyaan adigoo golo ka soo qaatay arrin, oo arrinkii aad soo qaadatay wixii aad la soo qaadatay guurtida ka baxa oo idhaahdo way arrinkii sidii buu noqon waayo, dabeetana guddoon jilicsan. Markaa Soomaalida waxay tidhaahdaa saddex baa madaxday dishaa: garleexsan, gacan laaban, guddoon jilicsan. Saddexdaa ardayow waad iska ilaalinaysaa. Waayahay, xigmad kale, saddex faankoodu waa been. Ardayow waxaa la saddex faankoodu waa been. Saddex hadday kuu faanaan been bay sheegayaan. Bakhayl, bakhaylku hadduu faano dee waxaa buu yahay bakhayle, markaa faankiisaasi dee run maaha. Fulay, fulaygu hadduu faanana dee waa fulay, markaa faankiisaasi isagana waa been. Beenaale, beenaaluhu hadduu faanana dee markiisii horeba beenaale ayaabuu ahaa. Saddex faankoodu waa been: bakhayl, fulay, beenaale. Waayahay, waa cashar kaloo ka mid ah cutubkeena labaad, barnaamijka Kabra Hawada, cutubkeena labaad. Sheekadan ciwaankeedu waxa weeyaan Cabdilaahi bin Mascuud, Cabdilaahi bin Cabaas. Bogga aynu ka dhigaynana waxa weeyaan bogga 60aad. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Macalin Maxamed Tahara iyo Macalin Axmed Cabdiraxmaan oo qaybta suldhabaalaha inagala socodsiinaya. Cabdilaahi bin Cabaas ku dhaqanka xigmaddan. Cabdilaahi bin Cabaas oo maalin fuushan rakuubkiisa, waa awrkiisa tababarane, ayaa waxa uu u yimid nin. Waxa uu ku yidhi: Ilaahay ajar badan ha ku siiyee, wiilkaagii waa uu dhintay. Ilaahay ajar badan ha ku siiyee, wiilkaagii waa uu dhintay. Cabdilaahi bin Cabaas laba ragcadood ayaabuu tukaday. Rakuubkiibuu ka soo degay, laba ragcadood buu tukaday. Markii uu salaadii dhammaystay ayaa uu ninkii ku yidhi, waxaa ku yidhi: waxa aan kula yaabay Cabdilaahiyow. Ninkii baa ku yidhi: Cabdilaahiyow, waan kula yaabay. Waxa aan kuu sheegay dhimashadii wiilkaaga, adna salaad ayaad ku jawaabtay. Ibnu Cabbaas waxa uu ku yidhi ninkii: waar miyaanaad akhriyin qowlka Ilaahay ee ah kuwa towxiidka rumaysanow ka doonta kaalmo iyo samir salaad? Run ahaantii Alleh waxa uu la jiraa kuwa samra. Ardayow, sheekadan ciwaan nuxurkeedu waxa weeyaan in dhibta kugu dhacda, haddii geeri timaado, hadduu xanuun yimaado, hadday dhib kale timaado, inaad Ilaahay dartii ugu samirto. Hadduu xanuun yimaado waa inaad ku samirto, haddii dhib kale timaado waa inaad ku samirto, haddii hawl kugu dhacdo waa inaad ku samirto. Qor sheeko. Arday, howlqabad baa lagaa doonaya. Buuggaaga layliska ayaad ku qoraysa. Qor sheeko gaaban oo ku saabsan qof aad taqaanid oo dhibaato la soo diristay oo sida Islaamku u sheegay samir ku doonay kelmadda Alleh. Waxaad qoraysaa qof aad garanayso oo dhibaata ku dhacday oo Ilaahay dartii ku samray ayaad sheeko sheekanaysa, siduu u nool yahay, qaabkuu u nool yahay ayaad ka warramaysa. Waayahay, casharka kaa inoogu xiga saddexaad, wadajir ayaa guul lagu gaari karaa. Ardayo, casharkeenani wuxuu leeyahay wadajir ayaa guul lagu gaari karaa. Wadajir. Marka bog waxa weeyaan bogga 61aad, waa bogga 61aad. Waayahay, wadajir ayaa guul ah. Laba nin ayaa safar wada baxay. Laba nin ayaa safar wada baxay. Mid waa uu indhala'aa, ka kalena curyaan ayuu ahaa. Mid waa uu indhala'aa, midna curyaan buu ahaa. Waxa ay yimaadeen waddo dhagax ku go'an yahay. Waxay yimaadeen waddo uu dhagax ku go'an yahay. Ninba dhib ayaa haysatay. Indhooluhu ma arki karayn meesha uu dhagaxu yaallo. Curyaankuna waxa uu ku adkaa sidii uu uga gudbi lahaa dhagaxaas. Sidani waa talaxume eh, indhoolihii baa yidhi: anigu ma arki karo meesha dhagaxa ahe, adiguna kama gudbi kartid. Waaye, sax baa tahay, curyaankii baa ku yidhi, laakiin waxaa laga yaabaa in aynu heli karno talo haddii aynu adeegsanno. Indhahaaga iyo lugahayga waynu ka gudbi karaynaa dhibaatadayna haysata. Waayahay, indhoolihii baa ku raacay raygii. Marka wuxuu yidhi: aniga iyo xambaar, aniga iyo xambaar, tunka isaar, indhahayga aan ku soconno, lugahaagana aynu meesha kaga gudubno. Waxaa laysku darsaday lugihii ninkii indhoolaha ahaa iyo indhihii Ninkii cagaha lahaa. Kadibna wuu xambaaray. Indhoolihii baa ku raacay rayigii curyaankii, waxaana uu yidhi: "Anigu waan ku indhala ahaye, haddaan aad baan u xoog weynahaye, soo fuul dhabarkayga, waan ku xambaarayaa, laakiin adna waa in aad si taxadar leh ii toosisa, ii tustaa, haddii kale labadeennaba waxayna soo gaadhaya dhaawac." Waayahay, sida sawirka ka muuqata ardayow, waxaad arkaysaa laba nin oo midi ninkii xambaaray, midna la xambaarsan yahay. Ka la xambaarsan yahay waa ninkii indhaha lahaa, ka qaadayna waa ninkii lugaha lahaa. Waayahay, curyaankiibaa fuulay dhabarkii indhoolaha, isagoo si taxadar leh uga dadaalaya in uu tilmaamo indhoolihii. Markaa kolba meel buu sheegaya: halkaa iska eeg, halkaa mar, toos u soco, halkaa ka leexo, sidaa u soco. Sidii ay u socdeen ayaa waxay yimaadeen god hoos u qodan ilaa 20 sentimitir. Waay, indhoolihii iyo curyaankii waxa awood Alle siiyey iyaga oo iskaashanaya in ay ka gudbaan godka, iyaga oo nabad qaba ayay ka gudbeen. Labadii nin waxay xusuusiyeen maahmaahdii Soomaaliyeed ee odhanaysay: qof budo haysta iyo qof biyo haysta way isu baahan yihiin, way isu baahan yihiin. Kadib markii ay xaliyeen dhibaatadii haysatay, labadii nin waxay noqdeen saaxiib, waxaanay u mahadnaqeen Allah u fudaydiyey arrintaas culus. Waxa aad ogaan kartaa waxtarka ay leeyihiin indhaha iyo lugaha marka aad beesho. Xubin kasta oo ka mid ah jidhka dadkeenu waa muhiim. Faa'iidada qoraxda waxaa la ogaadaa marka ay dhacdo. Dad had iyo jeer waa in dhib iyo dheefba Allah loogu mahadnaqaa, isaga ayaana mudan in loogu mahadnaqo. Ka jawaab haddaba su'aalahan. Su'aalahan ka jawaab. Ardayga, buuggaaga layliga la soo baxa. 1, maxaa xal u noqon karaa dhibaatooyinka haystay nimankii? 2, maxaad u malaynaysaa sababta ay isku kaashadeen? 3, maxaad uga malaynaysaa in ay ugu wacan tahay in ay noqdaan saaxiib? 4, maahmaahdee ayaa ku saabsan sheekada? Waay, ereyo. 1, maxaynu ku magacawnaa qofka aan wax arki karin? 2, maxaynu ku magacawnaa qofka aan wax maqli karin? Maxaynu ku magacawnaa qofka aan wax qori karin waxna akhriyi karin? Astaamaha hadalka. Intaynan astaamaha u gelin, ardayow, qofka waxba aan arki karin Ilaahay baa indhaha ka qaaday, magaciisa ugu yeedh, magaciisa ugu yeedh. Qofka aan waxba maqli karinna waxaad ugu yeedhaysaa magaciisa. Ilaahay baa dhigaha ka qaaday, Ilaahay baa ka qaaday, waa imtixaan adaa lagu imtixaamayaa, sidaa darteed adigu magaciisa ugu yeedh. Waay, maxaynu ugu magacawnaa qofka aan wax qori waxna akhriin? Qofka aan waxna qorin waxna akhriin waxa loogu yeedho ayaa sheegaysa. Astaamaha hadalka. U fiirso weedhahan ka yimi sheekada. Mararka qaarkood waxaynu u qaybinaa weedhaha lagu hadlo laba qaybood. U fiirso meelaha ay ku yaalaan hakadyada, joogsiyada iyo astaamaha kale ee hadalka. Tani waa dhib, hakad baa lagu sameeyey, ayaa uu yidhi ninkii indhaha la'aa. Calaamadaha ku jira halkaa. Tani laba dhibcood baa xagga sare ka yaalla, waa dhib, laba dhibcood oo kale xagga sare ka yaalla, ayaa uu yidhi ninkii indhaha la'aa. Anigu ma arki karo dhagaxa, hakad baa yaalla, adiguna kama dul tallaabsan kartid, joogsi ayaa markaa yaalla. Waayo, run ayaad sheegtay, hakad baa yaalla. Deetana waxaa la furay, maxay ahayday, kolomo. Calaamadaha yaryar af Soomaaliya waxaa lagu idhahdaa kolomo, ayay ku jawaabtay ninkii curyaanka ahaa baa ku jawaabay. Laakiin haddii aynu adeegsano indhahayga iyo adimadayda, waxa aynu xal u heli karnaa dhibaatada ina haysata. Waxaynu xal u heli karnaa dhibaatada ina haysata. Waa yahay, dooro ereyada ku habboon. Ereyada ku habboon baad halkan dooranaysaa. Qorayaasha wanaagsani ma adeegsadaan had iyo jeer ereyo isku mid ah. Erey meel ku jira mar labaad kuma celceliyaan. Ku beddel ereyga fiican. Waxaa yidhi, waxay tidhi. Cuntada cunaha ayaa xanuunaya, waxaa tidhi gabadhii. 2, icaawi, calaamatu cajaayib. Anigu waan tegayaa, waxaa yidhi badmaaxii. Joogsi. 3, ma ku soo raaca, calaamatu su'aal.
Waxaa yidhi curyaankii. Waayahay, qor sheeko waa qaybta shanaad ee howlqabadkeenna. Dhammaanteen waxaynu u baahannahay saaxiibo ina kaalmeeya. Qor dhibaatooyin la kulanno iyo cidda inoo fudaysa, saaxiibkana xalliyey. Qor sheeko. Dhammaanteen waxa aynu u baahannahay saaxiibo ina kaalmeeya. Qor dhibaato kula kulantay oo Alla kuu fudeydiyey, saaxiibkaana kaa xaliyey. Adaa markaa qoraya. Waaye, murti aada u dhuux nuxurka murtidan. Ruuxa caqliga lihi maalkiisa ayaa uu u huraa caafimaadkiisa, doqonkuna caafimaadkiisa ayaa uu maalkiisa ku baabi'iyaa. Hodannimadu waa qanaacada ee maaha maalbadnaanta. Iimaamka Allah uur buuxsha. Soomaalidaa tiraa iimaam Allah uur buuxsha. Faqiirka calooshiisu waxay u badan tahay cunto, taajirka cuntadiisuna waxay u badan tahay calool. Caafimaadku waa taaj dadka caafimaadka qabaa madaxooda saaran oo aanu arki karin qofka buka qof aan ahayn. Waayo, farbarasho. Ardayow, buuggaaga waxaa ku qoran farqurxin. Fartaas waxaa la doonaya inaad ku celceliso, iyada dib fegarto, ka shaqayso, dabeetana fartaas aad ku celiso si ay fartaada u noqoto mid qurux badan. Waayahay, wiil nacasa waa sheeko ka mid a sheekooyinka cashirkeennan. Wiil nacasa. Waayahay, wiil nacasa. Maalin ayaa wiil yar hooyadii lacag ugu dhiibtay ayeydii. Wiilkii lacagtii ayaa gacanta ku qaaday. Isagoo jidka socda ayaa adeerkii ka soo hor yimid. Wiilkii ayaa ku salaamay adeerkii, dabadeedna lacagtii ayaa ka dhacday. Adeerkii ayaa ku yidhi, adeer, wax laguu soo dhiibo gacanta laguma qaado ee jeebkaa lagu ridaa. Markaa waad arkaysaa sawirkeenna, adeerkiioo gacanta ay salaamayaan. Adeerkiibuu markaa salaamay, lacagtiina way ka dhacday. Adeerkii baa waaniyey, wuxuu ku wixii laguu soo dhiibo jeebadda ku rid. Maalintii dambe ayaa hooyadii u dhiibtay beed, bur iyo subag. Wiilkii isaga oo xusuusan taladii adeerkii ayaa uu alaabtii oo dhan jeebka ku riday. Dabadeedna beedkii iyo burkii iyo subagii ayaa isku dhex daatay. Beedka jeebka laguma rido, laakiin isagu wuxuu xasuusan yahay dardaarankii adeerkii. Beedkii jeebka ku riday, wixii o dhan way isku daateen. Beedkii sawirka waxaa inooga muuqda beedkii oo qubanaya oo jeebadiisa ku jira, jeebadiisa ku jira. Markii uu guriga tegey ayaa ayeydii aragtay sidii uu yeelay. Dabeed waxay ku tidhi, ayeeye, waxa laguu soo dhiibo gacanta ku soo qaado, jeebka ha ridin, jeebka ha ku ridin. Dabeetna maalintii saddexaad ayay hooyadii wan ugu dhiibtay ayeydii. Wiilkii waxa uu xusuustay taladii ayeydii. Wankii ayaa uu gacmaha ku qaaday. Isagoo oo daalan ayuu gurigii yimid. Ayeydii ayaa aragtay wiilkii, markaas ayay ku tidhi, ayeeyo, maxaad gacanta ugu soo qaadi ugu qaaday wanka ee aad xadhig ugu soo xidhi weyday? Waxaad arkaysaa iminka halkan ardaygii oo wankii sida. Runtii waa culays, wan buu sidaa ardaygii markaa ama inankii nacaska ahaa. Maalintii dambe digaagad ayaa loogu soo dhiibay ayeydii. Wiilkii weli waxaa ku xusuusan ballankii ayeydii. Ayeydii waa ti tiri xadhig ku xidh. Digaagadii ayuu qoorta xadhig kaga xidhay. Isla markiina waxa uu gaadhay gurigii ayeydii. Digaagadii waa ay dhimatay. Markii ay ayeydii aragtay waxaa dhacday, aad bay uga xumaatay. Ardaygii waa kan wiilkii nacaska ahaa oo digaagadii qoorta xadhig kaga xidhay. Ayeydiina markaa aad bay uga cadhootay. Maalintaas kadib wiilkii waxba looma diran, waxba looma dhiibin, ayeydiina waxba looguma dhiibin. Qor qoraalkan ismaqlidda waaye sameeyo. Waxaad samaysaan kooxo oo maxaa wiil ha sameeyo inuu yahay wiilkii nacaska ahaa, waa matalaad. Midna adeerkii ha iska dhigo, midna hooyadii ha iska dhigo, midna ayeydii ha iska dhigo. Waxa ay jili doontaan sheekada. Ugu horeyn qor ereyada jilaa waliba odhan karo. Waxaad qoraysaa erey waliba jilaa kastaaba waxa uu odhan karo. Waayahay, waxaynu markaa qaadanaynaa calaamadaha yaabka. Calaamadda cajaa'ibka waxaa la dhigaa marka ay dhibi dhacdo, ee ay dhibi dhacdo ama wax naxdin leh. Tusaale ahaan imika kale, hayaay, hayaay, waryaadhaheen, hayaay, ax, waxan waa maxay? Waxaasoo dhan markaad aragto ayaa waxaa la samayn karaa maxay hayday calaamadda cajaa'ibka.
Calaamadu cajaayibkii waxbay tilmaamaan. Waxa aynu adeegsanaa calaamadda yaabka marka aynu sameyno dhawaaq yaab leh. Markaynu sameyno dhawaaq yaab leh ayaynu maxayda sameynaa, iyo tusaale ahaan sida wax orod oo kale ama qabo oo kale, fiican, orod, qabo, waxaasoo dhan ayaa markaa la odhan karaa. Waayahay, waxa kale oo aynu ku adeegsanaa calaamadaha yaabka weedhahan muujinaya dareenka xoogga leh sida cadho, la yaab iyo waxyaabo kale oo markaa la mid ah. Waaye, farxad weyn ama amaro sida dhaqso oo kale waa yaab, aamus, kaalay, waxyaabaha yaab kaloo dhan ayaa calaamadaha la hordhigaa. Arday, haddaynu tusaale soo qaadano calaamadda yaabkii waxay u dhigan tahay waa liideer oo dhibic hoose leh, calaamatu cajaayib, calaamad yaaba, wixii aad ka naxdo ama aad la yaabto ayaa la hordhigaa. Markaad markaa sheeko akhriyayso, hadday calaamaddaas dul taagantay, marka waxa la odhanayaa waa yaab. Markaa waayahay, calaamadda weydiinta. Waxa aynu adeegsanaa calaamadda weydiinta oo muujinaysa weedhu inay tahay weydiin. Mararka qaarkood weydiimuhu waxay ku bilaabmaan ereyo gaar oo loo yaqaan ereyada weydiimeed. Tusaale: kuma, maxay, goorma, sidee, halkee. Samee shan weydiimood oo ku saabsan sheekadii wiilkii nacaska ahaa. Mid kasta adeegso ereyo weydiimeedka kor ku qoran si la mid ah. Waayahay, guuri weedhahan oo ku qor calaamadaha kala duwan ee calaamad su'aal iyo calaamatu cajaayib. Waayahay, waxaynu markaa qaadana kow, maxaad lacagtaada ugu sidataa gacantaada? Waxaad adeegsanaysaa calaamadihii aad baratay. Laba, ma u geyn kartaa waxyaabahan ayeyda? Waxyaabahan ayeyda samee markaa maxaa dee calaamadaha ku habboon. Maxaad beedka ugu riday jeebkaaga? Calaamadda ku habboon dhig markaa. U fiirso, waxa aad dishay digaagadii. Calaamadda ku habboon halkaa adigu dhig. Weligaa sidaa ha yeelin mar kale. Calaamadda ku habboon dhig. Wiil nacas ah ayaa tahay. Calaamadda ku habboon markaa dhig. Arday, waxaanu soo qaadanay dhowr sheeko oo ay ka mid yihiin xigmad, sheekadii kale ahayd Cabdillahi bin Cabaas, sheekadii kale ahayd wadajir iyo sheekadii kale ahayd wiil nacas ah. Waxaynu soo gabagabeynaa barnaamijkeennii. Halkan waxaan kusoo qaadanay afar sheeko. Sheeko walibana waxay leedahay nuxur iyo duluuc iyo ujeedo. Ujeedooyinka sheekooyinka laga leeyahay waxa weeyaan inaad kor u qaaddo intaad ka taqaano afka Soomaaliga. Sidoo kale ujeeddadu waxa weeyaan in la koriyo maskaxiyan, maskaxdaadu inay ereyo fara badan barato. Waxaa kaloo ay tahay inaad dhacdooyin fara badan oo taariikha aad barato. Sidoo kale waxa weeyaan sheekooyinka ujeedadeedu inaad noqoto qof haya xog badan iyo dhacdooyin badan oo sheekooyina si aad uga hesho ereyo fara badan. Ardayow, waxaan halkan kusoo gabagabeynaa casharkeenii chapterkii cutubkii labaad. Waxaad barnaamijku wuxuu ahaa barnaamijkii Kabra Hawada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku idinku tala gashay, idaacadahana ay kala socoteen iyo radioga. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Macalin Maxamed Tahar iyo Macalin Axmed Cabdiraxmaan. Intaynu casharkan qaybta suldhabaalaha ayuu nagala joogay Axmed Cabdiraxmaan. Intaynu casharka mid lamid ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.